Kulan maanta ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada u xil saaran xaaladda caabuqan COVID-19 ayaa kulankan ah mid lagu eegayay xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo karaargelin lahaa habka geedi socodka loola tacaalayo ka hortaga faafidda caabuqani. Kulan kale ay ku sugnayd wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Doctor Lia Tadesse ayaa ka soo jeedisay halka uu maraya xaaladda caabuqan, iyadoona sheegtay in maanta dalka laga helay laba kiis ama laba xaaladood cusub, taasoo ka dhigaysa tirada guud 133 qof. Waxaana intaasi ku dartay in dadka kasoo bogsaday ay yihiin 66 qof, taasina ay ka dhigan tahay dadka kasoo roonaanaya xaaladan caabuqa inay wanaagsan tahay. Isu soo waduba, kulankan ayaa si guud waxaa loo gorfeeyey si loo karaargelin lahaa guddigan howlaha loo igmaday. Dhanka kale, macadka caafimaadka qaranka ayaa wada dardargelinta howlaha shaybaadhka caabuqa corona ama COVID-19. Goobtan waa goobta shaybaadhka caabuqa lagu sameeyo. Mid ka mid ah waxay ka mid tahay macadka caafimaadka qaran ee dalka. Soo warbixinta uu ku warbixinayo Daawud waa isuduwaha xaruntan caafimaadka.
ሁለት ክፍሎች አሉ። እዛ ላይ የናሙና process ማድረጊያ።
Waxaa jira laba qol oo adeega ama adeega lagu qabto, kuwaasoo lagu ogaado ama lagu xaqiijiyo marxaladaha shaybaadhka. Goobtan waa meesha ugu dambeysay lagu soo saaro natiijada ogaanshaha xanuunkani. Waxaan haysanaa ilaa dhowr mashiin oona isticmaalno baaritaanka caabuqan COVID-19. Agaasimaha guud ee macadka caafimaadka dalka ayaa sidoo kale sheegay in la dardargeliyay howlaha shaqo ee shaybaadhkan muddooyinkii u dambeeyey.
ባለፉት 2 ወራት ውስጥ ከነበረን በአንድ ተቋም ብቻ የመስራት ሁኔታ አሁን ከ23 በላይ ተቋማት ይህንን የሚሰሩበትን ሁኔታ።
2 bilood gudahood waxaa kor loo qaaday xarumaha baadhista shaybaadhkan. Shaybaadhkan bili u dambeeyey hal xarun ayuu ahaa ama adeega hal xarun ayuu bixinayay, balse hadda waa 23 xarumood ayuu adeegiisa bixiyaa ama kor loo qaado la gaadhsiiyey. Agaasimaha ayaa sidoo kale taabtay deegaanada dalka baadhista ay sameeyaan waxyaabaha kaga aadan.
ከክልል ላይ የሚሰሩ ላቦራቶሪዎቻችን የተወሰኑ negative ብለው የሚያወጧቸውን፣ የተወሰኑ positive ብለው የሚያወጧቸውን በ proportion ለኢትዮጵያ ሕብረተሰብ ጤና
Baadhista ay sameeyaan shaybaadhada deegaanada dalka ama laga soo diro qaar ka mid ah dib ayaan u baadhnaa, maadaama wax kasta dhici karaan. Xaruntani waa xarun aqoonsi caalamiga ka haysata hay-adda caafimaadka adduunka, waana laisku hadlayn karaa shaybaadhka ay samayso.